كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. In sha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 25 aayadood aw 24 aayadood. Aayadda 10aad buu ka bilaabaa Suuratu Ghaafir, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 34aad ama 33aad midun bay noqon doontaa aayaddaasa cashirkan raacsan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi: ina aladiina qolyaha kafaruu gaaloobay yunaadoona waa loo dhawaaqi lamaqtullah. Waxaa u dhawaaqaysa waxaa weeye khasanatu jahannam, malaa'igti baa u dhawaaqaysa oo la hadlaysa. Waxay leedahay: lamaqtullaahi, ilaahay cadhadiisa ayaa akbaru ka weyn min maqtikum cadhadiinna anfusakum naftiinna waxaa weeye aad u cadhaysantihiin. Id waqti baa la idiin cadhooday tudcawna laydiin yeedhahayo ilaliimaani, adduun haddii la joogay iimaan iyo tawxiid baa laydiin bandhigayo, fatakfuruuna idinkana waad diidayseena waad ka gaalowdeen. Qaaluu markaasa waxay rabbanaa rabbigeenna amatanaa waadna dishay ithnatayni laba jeer baad waxaa weeye rabbiyowna dishay, waaxyaytanaa waadna noolaysay ithnatayni laba jeerna waadna noolaysay, factarafnaa waa qiranno waan ogolaanno waan ogaanay bidunuubinaa gafafka ayagii khaladka annagii aqoonsannay oo qirannay. Fahal ilaa khuruujin bixitaan ma loo hayaa min sabiilin waddan laga baxa ma la helayaa oo dib loo laabto adduun lagu laabto? Qaala tacaala buxule daalikum bixitaan la'aanta waxaa weeye ama maarata daalikum cadaabka aad ku jirtaan xaasilun wuxuu ku dhacay biannahu sababkaa wuxuu ahaa idaa duciya Allah ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala haddii la sheego la idinku yeedho waxdahu xaale uu keligiiya kafartum waad diidayseena waad ka gaaloobayseen. Wain yushrak bihi billaah rabbi subxaanahu wa tacaala haddii wax lala wadaajiyo shirki la sheegana tu'minuu shirkiga waad rumaynayseen. Falxukmu maamulka lilaahi iiba ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Falxukmu waxaa weeye lilaah maamulka iibbaale maanta allihii alcaliyi sarreeye alkabiiri weynaa. Huwa Eebbe waa aladii waa allaha yuriikum idan tusinaya aayaati aayaadkiisa rabbi idan tusin subxaanahu wa tacaala. Wayunazil alla waa dejin subxaanahu wa tacaala min asamaa yunazilu lakumna waa idiin dejin min asamaa'i xagga sare risqan waxaad ku noolaataan baa laydinka dejinhayaa. Wamaa yatadakkaru arrinkaana kuma waansamo ilaa ulul albaab ilaa man yuniibu ciddii alla u laaban unbaa ku waansamayso toobad keenayso rabbigii u laabanaysa. Fadcu llaaha haddaba waxaa weeye rabbi caabuda subxaanahu wa tacaala mukhlisiina xaala atiin kuwa cibaadada alle u gooniyeeli lahu eebbe u gooniyeelahaya lahu eebbadha addiina camalka u gooniyeelahaya. Walow kariha haba naceen alkaafiruun. Ilaahay keligii baan caabuda cibaadada saxiixan la iman haddaad tidhaahdo cadow badan baad leedoo gaalan oggolayn. Marka haba naceeno adiga ilaahay caabud subxaanahu wa tacala cibaadada keligiisii. Waxaadna ogaataa dad waxaa jira ilaahay cibaadadiisa aan oggolayn oo nacahaya qoonsanhaya oo cibaadada ikhlaaska ay dhibayso. Marka in lagu dhiba u diyaargarow. Rafiicu darajaati uu Eebe waxaa weeye rafiicu darajaat alla waxaa weeye sarreeye weeye darajooyin sare leh. Ama rafiicu darajaati alla waxaa weeye darajooyinka mu'miniinta kor u qaada. Labada tafsiirba waa la mariya, laakiin waxaan maraynaa huwa eeba rafiicu darajaati alla waxaa weeye darajooyin sare leh. Huwa alcaliyu alaclى aladii irtafaca darajaatuh irtifaacan baa'inan bihi makhluuqaatih. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa weeye darajo sare ayuu leeyahay. Dulcarshi carshiga alla u saaxiiba weeye. Yulqii waa ma ridaya alruuxa ayuu ridayaa waxyiga min amrihi amarkiisa xaal uu ka mid yahay calaa man yashaa cidduu ilaahay doona subxaanahu wa tacaala dusheeda waxyigii uu ku ridayaa uu doorto min cibaadii addoonka alla addoommadiisa xaalo uu ka mid yahay. Addoonka maxaa loogu riday waxyiga? Liyundira inuu ka diga yowma talaaq maalinka waxaa weeye la kulmi doono yaltaqi fiihi alawaluuna walaakhiruun Ayaa maalinkaa kulmahaya. Yowma maalin weeye hum waxaa weeye dadku baarisuuna ay soo bannaanbaxayaanoo bannaanka la imanhayo, qubuuraha laga soo baxayaa, wax meel ku dhuuman ma jiro. Laa yakhfaa ma qarsoona cala Allah eebbaweyne korkiisa minhum dadka xaaluu ka mid ahaaday shay-un wax qarsoomi ma jiro. Kolkaasaa Ilah wuxuu odhan subxaanahu wa tacala: yaquulu rabbuna liman ilmulku alyowma, maanta maamul iyo boqornimo iyo guddoon yaa iska leh? Ilah isagaa isu jawaab subxaanahu wa tacaala: lilaah, Allah leh, allihii alwaaxidi keligihaaya, alqahaari aladii qahara jamiica alkhalaa'iqi biqudratihi wa cizatih. Allahaasaa maanta milkiya maamul iyo awood iyo tasaruf isagaa iska leh subxaanahu wa tacaala, maaliki yowmi iddiin wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan soo bilownay suuratu Ghaafir baan soo bilownay. Suuratulmu'minna waa la yidhahdaa baan nidhi, suuratu Dawla waa la yidhaahdaa, saddexda magacba way leedahay. Waxaa inoo dembeeyey cashiradeenni malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga hareerihiisa joogta oo Rabbi tasbiixdiisa iyo taxmiiddiisa waxaa weeye ku mashquulsan, haddana Ilaahay dembidhaaf allana rumaynhaya, Ilaahayna dembidhaaf u weydiinhaya inta mu'miniinta alla rumaysaye weliba raacday waddada Rabbi ogolya subxaanahu wa tacaala, waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Weliba Ilaah subxaanahu wa tacaala waxay u qireen: rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma. Cilma yacni naxariis iyo waxaa weeye ogaal intaba Rabbi adigaa u waasaca ee u dhaaf qolyaha waxaa weeye mu'miniinta ah. Taabuu waattabacuu sabiilaka. Sababta malaa'igtu ay mu'miniinta dembidhaaf ugu dalbina waan soo ishaaray. Midda koowaad waxaynu nidhi iimaan baa ka dhaxeeya, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr fii bacdi riwaayaat. Mu'minka waxaa weye Ilaahay ma rumaynin ilaa mu'minkaa kale naftiisa wuxuu la jeceliyo wanaaga uu la jeclaado. Intii midda aan lagaa helin naqsi baa kugu jira. Midda labaad waxaan sheegnay inay malaa'igtu Aadam markii la abuurahayey xoogaa waxaa weeye ictiraado inay samaysay oo ay tidhi: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa naxnu nusabbixu bixamdik. Allahu maxaad ku falaysaa Aadam iyo farcan aad abuuraysa dhiigga daadinhaya? Malaa'igtu inuu Aadam dhiig daadinna horay baan uga soo hadallayoo suuratu Acraaf markaan soo marinay baan fil inaan ka soo hadallay. Yacni maxaa ogeysiiyey Aadam iyo dadkiisoon la abuurinba malaa'igtu waxay leeyihiin dhiig bay daadin doonaan? Marka waa arrin lafteeda waxaa weeye u baahan in la isweydiiyo, malaa'igtu xaggay ka ogaadeen arrinta ayada ah? Ducadaasaa inoo dembaysay labada aayaadu ka dembeeyey oo malaa'igta u ducaynaysa mu'miniinta: rabbanaa waadkhilhum jannaat cadnin alatii wacadtahum ilaa aakhiri alaayaat, oo ay u dembaysa waxaa weeye wadalika huwa alfawzu alcadiim. Meeshaa dadkii mu'miniintaaba waxaa weeye ku soo marray iyo malaa'igta wixii maaragta ka dhaxeeyey. Halkani waxaa ka bilaabanhaya dadkii gaalo la odhan jiray mu'miniin ka soo horjeeda oo basiidkooda ah iyo malaa'igta dhexdooda maxaa ka dhacaya. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala kuwa gaaloobay, Ilahay waxdaaniyadiisa diiday. Lafdiga kufriga luqa alcarabiya asalkeeda waa diiddo, juxuud weeye macnaha. Ina aladiina kafaruu, kuwii diiday weeye. Ilaahay bay diideen, aayaadkiisay diideen, iimaan bay diideen, rusul bay diideen, aakharay dafireen oo diideen, jaziya xisaab iyo ayay intaba diideen. Maalinta ayada ah kolka ayagu isu cadhoodaan, Qur-aanka meelo badan Eebbe ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay isxagxagan hayaan, idinkaa noolaha islacnada hayaan, ayaa malaa'igtu waxay dhihi doontaa: cadhada maanta aad isu cadhaysan tihiin, cadhada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka weyn. Adduunka markaad joogteen baaba Alla idiin cadhoodayba, idinkana hadda jahannama isku dhex xaganaysaan. Cadhada maxaa sababay? Id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun. Iimaan baa laydiin soo bandhigaya, Ilaahay caabudo, keligii rumeeya, idinna waa diidayseen. Wakhtigaas Alla idiin cadhooday. Tiina marka maanta waxaa weeye qiimi ma laha. Goorta ayada ah, wa kayfa takfuruuna billaah wa kuntum amwaata faaxyaakum. Goorta ayadaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan kale ay odhanhayaan: Allahayow, laba jeer baadna dishay, laba jeerna waadna noolaysay, hadda waan qirannay. Iyagii baa naftooda ictiraaf weeye, dembiga annagii khaladkaan ku jirnay haddaan qirannay, xoogaa dib ma laysu celin karaa? Fahal ilaa khuruuji min sabiil. Meelo badan baa Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa kelima qaa'iluhaa uu iskaga hadlay, waxaa weeye qofkaa ku hadlay baa ku hadlay. Labada jeeree maaragtay waxaa weeye la dilay iyada labada gooree la nooleeyey, mufasiriintu hadallo badan bay ka leeyihiin.
Ayagoo hadda waxay ku wadaan siduu sharaxan yar tilmaamahayo, calooshooye markaan ku jireen candhuufta ahayn een ruuxdana lagu afuufin, meyd baan ahaynoo maana noolayn. Goortii ajashu nagu dhammaateen la dilay, wakhtigaanu dhammaadayna waa dhimannay. Labada noololoodna waxaa weeye markii nafta la geliyo adduun ay imaadeen, iyo marka dambe waxaa weeye qabrigii aakhire lagu noolayn doono. Labadaas noololood iyo labadaa geeriyood wey. Tafaasiir kalena waa jiraan. Maalinkaasay qirteen gefkoodii. Gef maalinkaa la qirto waxba ma tarhayo. Ictiraaf min addenbi waa tawba, annadam baa tawbaha, sida xadiid nabi ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofki inuu hadda nidaamoodo intuu adduunka joogo, waxyaabihii ka soo dhacay uu ka nidaamoodo, uu qirto, waxaa weeye ictiraafo, yacni khaladkiisa, actarifu bidenbi. Goortaasay wax muntafi nacfi leedahay, laakiin maalinkaa maya. Allah marka waxaa loo jawaabay subxaana wa tacala, cadaabkaad ku jirtaan wuxuu ku dhacay sababtiisu waxaa weeye Ilaahay markii la idinku yeedho keligii waad gaaloobayseen, kolkii shirkiya wax kale la sheegana waxaa weeye waad rumaynayseen. Meelo badan qur'aanka, waidaa dukira allaahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Soo suuratu Zumar kumayna soo marin. Ilaahay keligii haddii la sheego waxaa weeye waa qalbigooda waa didhayaa, haddii Ilaahay khayrkii wax la garab geliyana waa farxahayaanba, waa dabaaldegahayaan. Weliba aayadda habeendood markaan soo maraynay mihaal waxaan u soo qaadanay muxuu ahaa? Mise habeenkaa ma ahayn? Yaa habeenkaa ma ahayn miya? Meel kale cashirka aqriya ayaan u malayn. Maba sii fogaba bisha haddaan ku jirna waa tee, waa bishii Safar. Maxaa ka dambeeya? Rabiicu ilawal. Maxaa dhici doona? Ya idaa hum yastabshiruun sooma dhici doonto? Haddii la yidhahdo war Ilaahay maarata kitaabkiisa kuma qora, sunno nabi ma sheegin, Nebi Maxamed ma jidayninoo ma sheegin, saxaabo laguma hayo, walaa taabiciin walaa atbaacu taabiciin, jawaabta la bixin ma taqaanaan? Xuska nabigu diidan yahay gaal wey. Wataa jawaabtu. Yaa xuska nabigu diidan yahay, jawaabtu wataa. Ee marka caamada intaa dhagaha loogu qabtaa, Soomaalidu waxay yidhaahdaan dhallaan iyo dhurwaa dhexdooda war xun baa yaalla, soo ma? Carruur dhur waraaba miyay arkeen? Waa ka waraabin baa ilmihi la weligii Muuse arag. Kuweenna hadda waaba ilbaxo, wax walbay arkeen. Ilmaha maanta jooga waalidka dhalay waa ka inkaaran yihiin, teleefoonkay kala daadin, faraha gelgelin, furfuri, TV-ga wax walba ka arkeen, wax walba hadda macallin bay ku yihiin. Laakiin carruurta laga hadla waa kuwii hore wey, kuwii hore baadiyaha iska joogay weeye kuwa laga hadlaayo. Amaa kuwan maanta jooga, ilma yaryada waxaa arkaysa telefoonka kala dhidhigiba, barnaamij walba gaar u tuuraayo, adiga weynaa ma garanaysa, ogow. Marka bishii Mawliid baa marka inugu soo aadan, waxaa dhici doona idinkaaba garan arki jireen, arki doonana ma wax sax oo diinta ogashahayba. Baryahan weliba waxaa weeye maalmaha farduhu ku dardina waddooyinka car. Awal weyba iska roonay intii la fadhiisto yaa xoogaa la qaadqaadi jiray oo hilbaha la cuni jiray, hadda way ka baxday. Geelal baa la fuuriyo, dameeraha la fuuriyo, fardaha la fuuriyo, awr baa la caydhsanoo, baabuur baa la caydhsanoo. Kolkaasaa waxaa dhacahaya yaa asalka dii cibaadaadka Ilahay aan ku caabudayna subxaana wa tacaala waxaa weeye khufya. Suuratu Acraaf aayaddu dambaysa maxay ahayd? Ya aayadda suuratu Acraaf u dambaysa yaa garanaya? Wadkur rabbaka tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi walasaal. Cibaadaadka Ilaahay inagu waajibiyeen, Ilaahay ugu dhowaanayna, asalkoodu waxaa weeye khufyo wey. Salaadaha jahriga saddex meelood baa lala jahraa: maqribkii, cishaa iyo subaxa, sooma? Hoos haddii loo dhigana way asix. Marka meesha nabigu kor u qaadayna kor baan u dhigaynaa, meeshuu hoos u dhigayna hoos baan u dhigaynaa. Soo sidaa ma yaa saasay saxaabadu odhan jireen. Wuxuu nabiguna maqashay asmacnaakum, wuxuu naga siraystana waa siraysanaynaa. Marka hawshan nabi miyuu oga calayhi salaatu wasalaam? Hantida lagu bixin waa arteen, boqolaal geel baa lagu qalaa. Weliba hadda Soomaaliya xagga waaba la wareegtaan u malayn oo kasi daranta, meesheenna waaba iska saalanta weliba. Waan ogna, waa ogna. Masaakiinta haddii loo qaybiya ka horra maca faqriga la arki lahaa xoolaha. Kumayaal geel baa la qalaa, Muqdisho keliya ma, caalamka o dhan. Kumayaal geelaa la qalaa, masaakiinta maa la siiyo. Dadka noocaa samayn oga udxiyada ma gowracaan, ma la socotaan? Ya miyi iiga magaalaan maro waa madoobahaye, ma musiibo yaan cunay mariid culimo maalkeeda, ma miskiimadan dhacay xaq waa la iska miisaaye, Mawliid miyaan laga akhriyin mudana reerkay wili beri wadaad.
Wuu ordo, wuu shaqeeyey, waxba isu keeni waay. War waxaan male waxay ahay mawlidkaan laga aqriyin reerka cidda, waa in qurbac qaalin laga gowraco, mawlidka la aqriyo, saasaa loo aaminsanaaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacala xaqayna waafajiyo. Udxiyada reer nas bay ku leedahay, waxaa weeye asal bay ku leedahay sharciga, fadligeedana waad ogtihiin, waa sunnatu abiika Ibrahim bu nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka waxaa badan inta badan inaan la gowricin ayada, waxaa kalena waa la sameeyaa. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Ilaah keliga haddii la sheegana waad gaaloobayseen. Maamulka maanta Allah iska leh, allihii alcaliyi alkabiir, sarreeyee weynaa. Waa Ilaah subxaanahu wa tacaala idan tusinhaya qudradiisa, waxyaaba aayaada waaweyn oo alla maarata ku tusinhaya qudratu kamaalih ayuu idan tusin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo kownkaasaa ka mida, waxaaba ka midaba kor baa Ilaahay idinka dartiin risqi uga keenhayaa. Yunazilu lakum, khitaabka fiiri, min alsamaa'i risqa wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Idinku Ilaahay irsaaqad kor idinka keenahayaa, laakiin arrinkaa wamaa yatadakaru ilaa man yuniib baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa la dooni muxuu yahay? Waata midda la dooni ee nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam: fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay baryo, caabud, cibaadadana keligiisii, walow kariha alkaafiruun. Inta gaalada waa nacayaana, way qoonsana, waa diidahayaan. Allana waxaa weeye waa axadka, yacni waxaa weeye huwa alcaliyu alaclaa, Allah sare weeye, khalqigiisa ka sarreeya darajaad, carshiga allaha u saaxiibkaa weeye. Waxyigana alle waa dejiyaa subxaanahu wa tacaala, cidduu doono addoommada ka miduu ku dejiyaa. Yulqi ruuxa, waxyiga fiirsa, qur-aanka ruux baa laga cabbiray, waan mari doonnaa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, suuratu shura soomahayn. Waxyigu markaa ruux weeye, qalbiguu nooleeyaa. Walidaalika baa nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofka qalbigiisa iyo calooshiisa wax qur'aan uusan ku jirin, kalbeyti alkharib buu nabigu alayh wuxuu la mid yahay guri intii la dhisay dawacayo dameeriyo qashin ku xarooduu la mid yahay, qofkaan qalbigiisa wax qur'aana ku jirin. Marka nabigaana waxaa qur-aanka loogu dejinhayaa inuu dadka uga diga yowma talaaq, maalinka la kulmi doono. Dadkii horiyo kuwii dambaa kulmahaya, caabidkii waxaa kulmahaya, waxaa weeye macbuudkii baa kulmahaya, waxaa kulmahaya ra'iiskii maruuskii baa kulmahaya, daalimkii madluumkii wahaluma jar ayaa kulmahaya. Waa maalinka addoommadu waxaa weeye lasoo bannaan dhigi doono, yowma tubla saraa'ir weeye. Ilaahna wax ka qarsoon maalinkaa ma uu jira subxaana wa tacaala iyo mar walba. Kolkaasa Ilah wuxuu odhan doonaa: maanta mulki iyo boqortooyiya maamul yaa iska leh? Isagaa isu jawaabi Rabbi subxaanahu wa tacaala: lilaahi alwaaxidi alqahaar. Qaala tacaala: ina aladiina qolyaha kafaruu gaaloobay yunaaduuna, waa loo dhawaaqaya, khasanatu jahannam baa u dhawaaqay, malaa'igta ayaa u dhawaaqay. Waxaa leedahay: lamaqtullah, Ilaahay cadhadiisa yaa akbaru ka weyn fi dunyaa uu idiin cadhooday, min maqtikum cadhadiinna iyaakum, mafcuulkii baa go'an, anfusakum naftiinna aad u cadhoonaysaan, id waqti tudcowna laydinku yeedhaya alla idiin cadhooday, ila aliimaani iimaano, fatakfuruuna aad gaaloobayseen. Qaaluu markaasa waxay dhahan: rabbanaa rabbigeennow, amatanaa waadna dishay, ithnatayni laba goor baadna dishay, waaxyaytanaa waadna noolaysay, ithnatayni laba jeer, factarafnaa waa qirannay, bidunuubina gafafka iyagii khaladka annagii qirannay. Fahal ilaa khuruujin ma loo hayaa bixitaan, min sabiil meel waddoo laga baxa ma la helahayaa? Daalikum baa la odhanhayaa cadaabka aad ku jirtaan xaasilun wuxuu ku dhacay biannahu sababkaa wuxuu ahaa idaa duciya Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacala haddii la idinku yeedho, waxdahu xaalo uu keligii yahay, kafartum waad gaaloobayseen oo waad diidayseen. Wain yushrak bihi billaah, ilaah haddii wax la garab geliyo lala wadaajiyana, tu'minuu wa shirkigaasaad rumaynaysaan. Falxukma maamulka go'aanka fulahaya maanta lilaahi Eebbaa iska leh, allihii alcaliyi sarreeye, alkabiiri weynaa. Huwa Eebbe alladii waa Allah yuriikum idan tusinhaya aayaati, aayaadkiisu idan tusinhayaa oo kownka iyo waxaa weeye idan ka tusinhayaa. Tanaa ka mida. Wayunazil alla waa dejin, lakum liajlikum, min asamaa xagga sare, risqan waxaad ku noolaataan baa laydiin soo dejinhayaa. Wamaa yatadakaru laakiin arrinkaa kuwa waansamo ilaa man yuniibu, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabanaysa ayaa arrinkaa ku waansamaysa. Fadcullah haddaba waxaa weeye Rabbi barya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalaad u gooni yeelaysaan, lahu Eebba, addiina cibaadada iyo camalka, walow kariha haba naceen, alkaafiruuna waxa gaaloobay. Rafiicu darajaat, huwa Eebba rafiicu darajaat, alla waxaa weeye sarreeyo darajaadkiisu sarreeya, ama alla waxaa weeye darajooyinka maarata kor u qaada. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum.
Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Labada tafsiirba marka waa la mariyaa inaad Ilaahi subxaana wa tacala tirada waa alla sareeya oo waxaa weeye alcaliyu alaclaa weeye, rafiicu darajaat, alla derajooyin sarana weeye. Dul carshi, carshigu saaxiibka, yulqi alla waa rida alruuxa, qur-aanka iyo waxyiga, min amri amarkiisa xaaluu ka mid yahay, calaa man cid dusheed buu ku dejiya yashaa uu doono min cibaadi addoommadiisa ka mid ah, ama xaaliya min cibaadi xaaluu addoommadiisa ka mid yahay. Liyundira, xikmaddu waa tan, addoonkaasuu u digo yowma talaaqi, kulanka maalintiisii uga digo. Yowma maalin weeye hum addoommadu baarisuun ay soo bannaanbixi doonaan, bannaanka la keeni doona. Laa yakhfaa ma qarsooma calallaahi eebbaweyne korkiisa minhum addoommada xaggooda xaaluu ka ahaaday shay-un, wax qarsoomi ma jiro haba yaraadeen. Khayr iyo sharba, wax yar iyo wax weyn, wax qarsoomi ma jiro. Faman yacmal midqaala daratin, waad garanaysaan aayaddii. Marka shay waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Laa yakhfaa waa nafyi, shay-unna waa nakira wey, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Kolkaas Eebbe wuxuu odhanaya: liman ilmulku lyowma, maanta boqortooye iyo milki iyo maamul yaa iska leh? Allah jawaabi: lilaahi, eebbaal allihii alwaaxidi keligahay, alqahaari, addoommadiisa maamulahaya ee qasbahaye ee maaragtay. Qaala tacaala: alyowma, maanta qiyaamadii baa la joogaa, tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin, nafla arka kulligeed waxaa lagu abaalmarinaya bimaa wixii kasabad ay shaqaysatay. Laa dulma alyowma, maanta waxaa weeye dulmina ma jiro, ziyaado waxaad lahayn lagu saarana ma jirto, naqsi wanaaggaaga lagaa dhimina ma jiro. In Allaha ibana sariicu lxisaab, xisaabta alla dedejiya way Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waandirhum, rasuul Allah, waxaad ummadda uga digtaa yowma alaasifa, dhowaanta maalinteeda. Alaasifa wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin hayra baciid. Marka waxaa weeye yowma alaasifati, asifat alaasifatu laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Marka maalinkii dhowaa dadka oga dig, jazihii baa dhow haddii meeshaaba la tegey. Id waqti alquluubu wadnayaalkii ladal xanaajiri, waxaa weeye dhuunta agteeda ay ku sugnaan, kaadimiina xaalo ay murug la buuxaan. Maa lildaalimiina, dulmifalayaal ooma sugnaanin maalinkaa, min xamiimin, qaraabo uma sugnaanin, walaa shafiicin, wax u ergeeyeen heli maayaanoo shafiicaasoo yudaacu warkiisa la yeela, ku aan la yeelayno ergeyna ma jiro. Yaclamu Eebbe waa ogyahay khaa'inata alacyun, khiyaanata alacyun, isha wax dhagaraysa alle waa ogyahay. Wamaa waxna waa ogyahay tukhfi suduuru, laabyaal lagu qariyo, min khayrin aw sharin alle waa ogyahay. Wallahu Eebbe yaqdi waa xukumaa bilxaqi, run baa Ilaahay xukumi subxaanahu wa tacaala, bayna annaasi bilcadli ayuu xukumahayaa. Waaladiina waxa yadcuuna ay baryayaan min duunih, alla sokadiisa, laa yaqduuna xukumi maayaan bishayin waxba. Ina Allah Eebbe huwa keligii ayaa asamiicu alla maqal badano, albasiiru wax walba u jeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Samiic weeye liaqwaali khalqih, albasiiru biafcaalihim wa acmaalihim, wasayujaaziihim calayha, waana ka abaalmarin. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani suuraddu saan arki doonno qiyaamaday aad uga warramaysaa. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala maalinkaa qiyaamada la taagan yahay naf laga nusqaamin waxay adduun ku soo shaqaysta ma jiro. Naf walba hawaabkeedii baa la siinhayaa oo gacanta laga saarhayaa. Falyowma laa tudlamu nafsun shay'an walaa tujzawn. Ilaahna naftiisa waa ka xarimay dulmi. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxarama falaa tadaalamu. Marka maalinka maxkamad cadaalada la isa saarahayaa, miisaan iyo kafad cadli ah baa la isa saarahayaa. Allah marka wuxuu leey naf walba waxaa lagu abaalmarin waxay soo shaqaysatay. Dulmi iyo naqsiyo waxaa weeye ma jira maalinta ayada, ziyaadana ma jirta waxaad anayn lagu saaro, bal wanaag iyo khayrkaa la ziyaadinhayaa. Ilaahna subxaanahu wa tacaala maalinta ayada waa alla waxaa weeye xisaabta dedejiye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala rasuul alla uga dig dadka maalinta qiyaamada waxaa weeye dhowaanta badan. Maalinkaa dadka uga dig baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ee dadku hadday doonaan haba dib dhigteen, innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiban baa Rabbi leh. Ayagu waxay u arkaan wax fog bay u arkaan, annagana waxaan ognahay wax dhow inay tahay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Innaga hadda nin walba waa sii malabsanayaa, adduun baan sii laacaynaa, ajashina waaba ka sokaysaaba. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu arkay nin saxaabi ah oo derbi dhagaxa dhisa ayuu arkay. War maxaa dhacay? Gurigaan adkaynhayaa, derbi dhagaxaan ku wareejinhayaa.
Rasuulku wuxuu ajasha ayaa ka deg badanoo ka sokaysa waxaan dhagxaan aad dhisayso. Marka maalinkii dhowaanta dadka uga dig baa Rabbi dhowayd naftaba hadday gudaysay jazahaagi sooma dhowa. Cid walba jazaheedii bay qarka ku taagan tahay. Maalinkaa tilmaantiisa maxaa ka mid ah? Waa maalinka wadnuhu halkaasuu imanhayaa dhuunta, idilquluubu ladal xanaajir, wadnihii iyo beerkii baa intuu soo kaco shiddada taalluu kobtaa iman hayaa. Weliba waxaa weeye murug baa buuxinaysa daalimiinta, wax u ergeeya iyo wax qaraabaa iyo wax jecel iyo wax ku falin heli mahayaan. Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Maalinta ayada xaalku sidaa weeye. Allah wuxuu leeyahay kolkay qoladan sidaa u cadaaban yihiin ee wadnuhu kobtaa imaaday, dadkii kale awe laa yaxzunuhum alfazacu alakbar tatalaqaahum almalaa'ika, saasaa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana calayhi salatu slam wuxuu inoo sheegay toddoba sinfi oo dadka ka mid ah maalinkaa mashaqada waxba kama oga. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluh. Maxaa kowkaa? Imaamun caadil baa kow ka ahaa. Maanta imaam caadila ma la hayaa? Imaamun caadil baa kow ka ah. Maalinka carshiga hoostiisu iska hadhsanaya, waxba kama oga. Rajulun baa ka mid ah, rajulaani taxaabaa fillaah, rajulun dacatu imra'a daatu mansabin. Xadiidka waad garanaysaa toddobada tirinhayey. Rajulun baa ka mida tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluh maa tunfiqu yamiinuh. Toddobadaas sinfi oo dadka ka mid waxaa ma oga. Qoladii kalena wadnihii baa halkaa imaaday, nafti baa haysa. Allah subxaanahu wa tacaala waa axadka og isha wax khayaanaysa iyo qalbiga waxa lagu qarin, rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala. Raadeel baa inagu xidhana ogaada. Bani aadamkii baad gaadhay, arag waxaad arteen gaadhay, walilaahi almathalu laclaa. Oo maaragtay meel kasta waxaa lagu xidhayaa ilaah raadeelkiisa. Maxaad u malaysa? Raadeel baa qof walba kugu xidhan. Raadaal ma taqaanaan? Aad looma yaqaanaan u malay. Kaamirahan un weeye un kaamira wey. Bini aadamkaa kaamira samaystayoo xaggaa ruuxii wax qaadiya laga arkahayaa. Famaa baalukum kaamirada ilahay maxaad u malayseen? Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha aad wax yar saa ugu fiirsay baa rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga waxaad ku qarisayna waa og yahay. Waxaad qarisay hadduu khayr iyo wanaag yahay liibaantay, hadduu balaayo yahayna waxaa weeye inkaar baa kugu dhacday. Rabbina subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada cadli buu xukumayaa bayna annaas fii ma yastaxiquuna. Amaa waxaan eebbe sokadiisa la caabudahaya waxay xukumahayaan ma jiro, xawa gacan ooguma jiraba. Faaqidu shay laa yucdiihi wey. Rabbina waa samiica, waa basiir subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: alyowma, maanta qiyaamo la taagan yahay, tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin, naf la arka kulligeed waxaa lagu abaalmarin bimaa wixii kasabad ay shaqaysatay. Laa dulma, waxaa weeye dulmina ma jira alyowma maanta. Ina allaha Eebbe sariicu lxisaab, xisaabta alla dedejiyo weeye. Waandirhum, rasuul alla u dig, yowma alaasifa, dhowaanta maalinteeda dadka oga dig, maalintii dhoweyd, id waqti alquluubu laabyaalaha iyo wadnahana ladal xanaajiri, dhuuntiyo kalcamaha agtood ay imaadeen, kaadimiina xaalay murug la buuxaan dadka ayaga. Maa lidaalimiina, daalimiin uma sugnaanin, min xamiimin qaraabiya wax jecela wax ku falhaya, walaa shafiicin ergeeyana ma jiro, ergeeyahaasoo yudaacu warkiisa la yeelo. Mafhuum ma laha warkiisa la yeeladaas. Midaan warkiisa la yeelin ma shafiicaya? Maya. Yaclamu eebbe waa ogyahay khaa'inata alacyun, isha waxadaysa alle waa og yahay, wamaana waa ogyahay tukfi ay qarinaysa assuduuru, laabyaal lagu qarin hayo. Wallahu eebbe yaqdii waa xukumayaa bilxaqi, cadli baa rabbi xukumi subxaanahu wa tacaala wixii la mudan yahay. Waaladiina waxay yadcuuna ay baryahayaan min duunihi, eebbe sokadiisa xaaluu yahay, laa yaqduuna bishay, xaba ma xukumi ka hayaan. In allaha eebbena huwa keligiiba assamiic, alla maqal badan liaqwaali cibaadih, albasiiru waxaa weeye arkaayo u jeeda biafcaalihim wa acmaalihim, wasayujaazihim calayha, waana ka abaalmarin hayaa. Qaala tacaala: awalam yasiiruu baa rabbi le ma weyn soconaynin. Adilada hadda aan ka soo hadlaynay waa wixii qiyaamiya caasiyaalka iyo gaalada qabsan doona wey. Middan hadda aan bilaabayno adduunyada ciqaabkii dhacay weeye. War nimankan la keri laayahay, gaalnimo laga keri laayahay, dad baa hortood dhulka degganaa, bal may raadkoodii fiiriyaan xaggay ku dambeeyeen. Awalam yasiiruu ma weyn soconaynay fi lard, dhulka may socdaanoo fayanduruu fiiriyaan kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda kaanuu ahaa min qablihim ayaga hortooda ku noolaa adduunyada. Kaanuu kuwa hore waxay ahaayeen hum ayagu ashaddu kuwa daran, ashadda daran minhum, Quraysh waa ka darraayeen, quwatan xagga awooddiiya taagta.
Wa aahaaran waxaa weeye tacmiir iyo saamaynna waa ku daraayeen, fil ard, dhulkoo la camirana way ku daraayeen. Fa akhadahum ullah, xaggay aadeen xooggoodii away? Ilaahay waa ciqaabo, waa qabtay, bidunuubihim, gafafkooda sababtood baa Alla u qabtay. Wamaa kaana, mana ahaanin, lahum miduu u sugnaaday ma ahaanin, min Allaahi, min ciqaabillaahi, min waaq, axad ilaaliyo ciqaabka Alle ka badbaadiyana ma ayna helin. Daalika cadaabka xaasilun wuxuu ku dhacay biannahum, bisababi annahum, iyaga ahaanshahooda, kaanad ay ahayd ta'tiihi mid u timaada rusuluhum, rusul Eebbe uu soo diray baa u iman jirtay ummadaa hore, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula iman jirtay. Fa kafaruu, waa diideenoo waa ka gaaloobeen. Hadday diideen, fa akhadahum ullah, Ilaahayna waa diiday ardaalimo dhulka in lagu joogo, waa ciqaabay. Innahu Eebbana qawiyun, waa Alle awood badan oo xoog badan, shadiidu alciqaab, ciqaabkiisuna Alla waa daranya, liman kafara bihi wacasaah, ciddii amarkiisa diidda ku gaalowda Ilaahay waa ciqaabi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadkani waxaa weeye la isku waaninayaa oo dhulkan aad degantihiin rag baa idinka horreeyey, cid kastoo cisyaan samaysay iyo kufri laga kari waayey xaggay ku dembeeyeen taariikhdoodii? Halaag iyo damaar bay ku dembeeyeen. Qur-aankaana ka aqrinay, haddii aan macnihiisa garanayno oo fahmayno, aayad kasta waxay inooga warramaysaa dhacdo dhacday bay ka warramaysaa iyo qisas horay u dhacay, waciid iyo wacdi bay ka warramaysaa. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala nimankan xaqa beeniyey, risaalada Nebiyullaahi Moxamed beeniyey calayhi salaatu wasalaam, si gaara khitaabku wuxuu ku dhacayay reer Makaad, suuraddu Makay ku soo degtay. Ilah wuxuu ley nimankaa balmay socdaan oy dhulka ku safraan, fiiriyaan ummadihii ayaga ka horreeyey. Jasiiratulcarab meel xudunoo dhaxay ku jirtaa, goonyaheedoo dhan waxaa ku wareegsan dhulkii lahaa dadka lagu halaagay baa ku wareegsan dhinacii loo baxaba. Marka may fiiriyaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala kuwii ka horreeyey cidhibtooda meeshay ku dambaysay. Weliba kuwa ayagaa waxay ahayn ka horreeyey way ka xoog badnaayeen, waa nimankii buuraha iska qorinhayay. Watanxituuna min aljibaali buyuutan, waa innagii soo marray. Wathamuuda aladiina jaabuu sakra hee bilwaad, niman xoog badan bay ahaayeen, allatii lam yukhlaq midluha fi lbilaad, xataa ay yidhaahdaanba man ashaddu mina quwa bay yidhaahdeen. Guryahay dhisteen intay iska jajabaan yay buuraha dhagxa ka dulaysanhayeen waaweyn, halkaasay gelahayeen. Dad Ilaahay awooddaa siiye bay ahaayeen. Cimrigoodu 400 ilaa 500 bay gaadhahayeen. Marka dadkaas oo inagama xoog badnayn, 500 nin gaadhay gurigan hadduu dhisnaado 100 sana khalaas weeye. Markay guryuhu jajabaan dhagxay iska dulaysanhayeen. Tanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Marka Ilah wuxuu leey kuwaasaa ka darraa xagga awoodda, tacmiir iyo saamayn dhulka la dhisoo la saameeyana kuwaasaa waxaa weeye kaga dheereeyey oo kaga daraa. Nimankii sidaa ahay meeshaa gaadhay Ilaahay waa qabto, waa ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Allana ma dulmina, waxaa weye bidunuubihim sababkii loo halaagay baa layna tusahayaa. Haddii waxaa weye Ilaahay lagu caasiyo, dembi iyo gef la galo, inuu halaag iman baad meeshaa ka garanaysaa. Bidunuubihim dhadhan gaaray leedahay. Weliba ma ayn helin Ilahay ciqaabkiisa cid ka difaacda waaye lama helin. Ilah marka wuxuu le cadaabkaa waxaa sababtu ku dhacay waxay ahayd rusul baan u soo diray, aayaad iyo baraahin iyo adiliya xujaj bay ula imaadeen, gacantay ku dhufteena waa diideen, waa ka gaaloobeen. Mar labaad fa akhadahumullah, Ilaahay baa ciqaabay. Ilaahna waxaa weeye maaragtay cadli wey arrintaasoo, waana Alle awood baan la iska celin karno, shadiidulciqaab, ciqaabkiisu waa daran yahay ciddii gaalowdoo ku caasida. Qaala tacaala awalam yasiiruu, nimankaa may socdaanoo safraanoo ma weyn soconaynay, fil ard, dhulka may ku safraan, fayanduruu, deedna ay fiiriyaan, kayfa sida kaana ay ahaata caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtooda, kaanuuha min qablihim, ayagoo hortooda ku sugnaa. Kaanuu kuwaa hore waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen hum kuwaa hore ashadda kuwa dara minhum kuwan Qureysha quwatan, xagga taagta awoodda way ka badiyeen, wa aahaaran saamayn iyo maaragtay tacmiirna way kaga daraayeen, fil ardi dhulka. Fa akhadahum allahu, Eebbe waa ciqaabay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim. Ilaah ma dulminin, gafafkooda sababtood ba Alla u qabtay. Wamaa dalamahumullah walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wamaa kaana ma ahanin lahum miduu u sugnaaday nimankaa min Allaahi min ciqaab illaah, Ilaahay hadduu qabanayo ciqaabayana ma ayn helin, min waaqin, axad ilaaliyo badbaadiya ma ayn helin. Daalika sababka cadaab ku dhacay waxaa weeye biannahum ayaga kaanad waxay taatiihim mid u timaada rusuluhum, rusushooda u iman jirtay, bilbayinaat, xujooyin iyo adilo cadcad bay ula iman jirtay. Fakafaruu, waa gaaloobeenoo waa diideen. Fa akhadahum allahu, Eebbana waa ciqaabay oo waa halaagay. Innahu Eebbana qawiyun, waa Alla awood badan oo xoog badan, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay. Qaala tacaala wallaahi laqad arsalnaa, waan diray, Muusa calayhi salaam baan diray, biaayaatina baanu la diray, Wa suldaanin baan la diray mubiinin cad. Meeshan waxaa ka bilaabanaysa qisa dhacday adduunka ninkii soo dadkii soo maray, ninkii waxaa weye ugu caasisanaa iyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa halkan ka bilaabanaysa. Arsalnaa Muusa ayaan diray, biaayaatinaa baanu la diray, wa suldaanin xujo mubiinin cad, ilaa Fircawna malcuunkaasaannu u diray, iyo wa Haamaana, waxaa weeye Haamaan, iyo wa Qaaruuna. Nimankaasaan u diray, wasiiradii bay ahaayeen. Faqaaluu saddexdood waxay yidhahdeen saaxirun, Muuse waxaa weeye waa nin saaxiroo falanfallow ah. Weliba haddana waxay dhaheen kadaabun, been badana ah, kadaabun. Falamaa jaa'ahum bilxaqi, qur-aankii hadduu Muuse ula yimid iyo xaqiyo tawxiidkii, min cindina, annagii baagtayada hadduu kala imaaday, loo adkaysan waayey, jawaabna loo waayey. Beentu sideeda moogta hal lugoo la qabtay leedahay. Meesha irridii buu ka xidhay, meel la maraa la waayey. Wixii lagu yaqaanay jabaabira loo carro. Qaaluu waxay dhaheen uqtuluu laaya abnaa'a aladiina aamanuu macah, dadkaa Muuse daba socdee rumeeyey wiilasha aan ka gowracan, aan ciqaabna waxaa weeye. Wastaxyuu nisaahum, dumarkoodana daaya, lilkhidmati walistirqaaq, si loo addoonsado jikadiina ugu galaan. Allah wuxuu le wamaa kaydu lkaafiriina, waxa gaaloobay dhagartoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin, khasaare mooyaan wax kale ma noqonin. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi daruunii iga tago, isii daaya, aqtul Muusa, ninkan Muuse aan dile idaaye, caasiga intaan gurigayga ku soo koriyey, haddana maanta le anigaaba waxaa weye Ilaahay soo diray, rabbi aan adiga hayn baa jire, waxaa weeye caabud ilaah, war sii daaya aan gowrac, ninna ma hayo. War hadda Ilaah buu sheeganaya, Ilaah xaggeed ka geli kuyeenna waliyadcuu rabbah, rabbiguu sheeganna ha u yeedha, ha u soo ciidmo. Maxaa dhacod u dilaysaa? Muxuu ka halleeyey? Innii aniga Fircawn akhaafu, waxaan ka baqahayaa an yubaddila diinakum, buu yidhi Fircawn. Waa isla quman yahay, nin weyn hadduu habaaba meeshu u habaaba ciddoodii buu mudaa baa layidhi. Fircawn baa maanta wuxuu leeyahay waxaan ka yaabay diintiinna inuu beddelo sax, middaa uu ku run sheegay, shirkigiiyo gaalnimadii la hayey, isagii la caabudahayey ayaa meesha ka baxaysa. Marka tabdiil baa iman hayo, Ilaahay baa la caabuday, diin uu soo dejiyey, xaqna waa lagu dhaqmahayaa. Oo waxaa weeye an yudhira, inuu muujiyo, fi lardi alfasaad, dhulka inuu fasaad ka buuxiyaan ka yaab. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam, innii aniga Muuse cudtu waan magan galay, birabbii, rabbigay baan magan galay, wa rabbikum, idinka rabbigiin. Fircawn rabbi maha baa ku jirta meesha. Yaad ka magangashay? Min kulli mutakabbirin, mid isla weynoo iskibriya kulligii baan ka magangalay, kaasoo laa yu'minu aan rumaysnayn biyowmi alxisaab. Ninkan caasiga Fircawna weeye, ninkaasaan ka magangalay. Allah subxaanahu wa tacala halkani qisaa ka bilaabanaysa Nebiyullaahi Muuse ibnu Cimraan calayhi salaatu wasalaam iyo ninkaad garanaysaana waxaa weeye Fircawn. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri ana rabbukum alaclaa. Ibliis hataa kuma hadlin Fircawn wuxuu ku hadlay. Adduunka nin soo mara oo waxaa ku hadloo ninkaa ka caasisan oo jur'aduu sameeyey sameeya lama hayo. Ilaah kale idinma ogi buhi, anigun baa ilaah idiina, rabbiga sarena waa aniga. Allah marka wuxuu le Muusaan diray, aayaad baan la diray iyo waxaa weeye mucjizooyin cad iska cadcad. Aayaadka Nebiyullaahi Muuse lala diray kitaabkii Towraad ma aha. Kitaabkii Towraad markii la soo dejinayey Muuse waa ku daaye, waa halaagsamay. Soo sidaa ma badda Muuse markii lagu halaagay meel waa kii kaga tegey, maxaa lee Fircawn lagu halaagay. Nebiyullaahi Muuse waa kii reerka meel ku dhaafay ee yidhi kitaabkii baan doonaya meeshaa sii jooga, ninkii cadowgaa kaadidii idin cabsiinhayana waa tegey, halkaa iska sii daaq, Ilaahayna caabuda. Iyagoo loo caabuda waa kii Nabiyullaahi Muuse u imaaday. Marka aayaadkaas waa aayaadka sagaalkaa wey, tisca aayaatin bayinaat. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Shan isku meel baan ku soo marray Suuratu Acraaf, iyo laba meel iyo waxaa weeye meelo kalean ku soo kala marmarray. Haddaydan iloobinoo waad garanaysaa, maalumar in badan baan ka soo hadlay, ku noqon mayno. Marka Ilah wuxuu leey Muuse waxaan la dilay ushi iyo waxaa weeye gacantii, howlahaasaa lala diray iyo aayaadkii sagaalka ahaa. Culamada qaarna 12 bayba gaadhsiiyaanba, laakiin qur-aanka waxaa ku cad naskiisa walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Xogaa kale culimmadu waxaa weye fiqigooda meela kaga dardareen, 12 bay gaadhsiiyeen. Fircawn baa loo diray oo markaa ilaahnimo asagu sheeganhayey, adduunkaba inuu rabbi ka yaho ilaah yahay sheeganhayey, iyo Haamaan iyo Qaaruun oo labadii wasiire la talina la shaqaynayeen, wasaradii bay ahaayeen. Midna xagga maaliyadda ayuu qaabalsanaa, midna waxaa weeye xagga maaragtay muhandasadii dhismada iyo howlahaasu qaabsanaa Haaruun. Haamaan Qaaruunna waxaa weeye weliba Nebiyullaahi Muuse reerkooduu Qaaruunku ahaa. Inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa.
Fabaqaa calayhim. Culimada qaar waxay dhahaan kolka hor wuuba islaamayba, laakiin qur-aanka meeluu Qaaruun ku islaamay anuu ma arkin, xadiid sheegina ma arkin. Culimada laakiin qaar baa waxay yidhaahdaan Qaaruun wuu islaamay kolka hore Muusuu la socday, fabaqaa calayhim, markii dambe uu ka laabtay. Lama hayo laakiin Qaaruun meeluu ku islaamay qur-aanka idinkuma arteen, anuu ma kor istaagin. Kolkaasay saddexdii waxay yidhaahdeen saaxirun kadaab, ninkan isaga wuxuu la yimid waa sixir, waana kadaab oo been badana yidhahdeen. Beenaala may dhihin, waa been badane, kadaab waa facaal weeye, been badana weeye. Xaqiyo qur-aanka hadduu u imaaday alle agtiisana ka yimid, meel laga mara la waayey, wax lagu jawaabo la waayey, loo adkaysan waayey, uu ka xoog badiyey maarata xujadiiyo wax walba, ayay dheheen hadda aan layno, xagga aanu carar, horta kuwa la socday wiilasha aan ka gowrgowracno, halka aan marinno, gabdhahan aan iska dayna, haynoo khidmeeyeeno, aan addoonsanno, aan waxaa weeye saan doonna ka yeelle. Ilah wuxuu le wamaa kaydu alkaafiriina ilaa fii dalaal. Waxaa gaaloobay shirqoolkoodi iyo mu'aamaradoodu khasaaruun baa laga qaadahayaa. Fircawn baa meeshan isa soo mutaxay, soo qamaamay, waxaya ma jira ogow. Dadkaa shacabka xoogaa yar tusinhaya, tamwiih baa la yidhaahdaa, yaa hayo hortaaga isii daayuu le Fircawn Muuse dile, war yaa ku haya? War Ilaahay baa hadda abuurtoo soo dirsaday, Allahana ha u yeedhuun, ha u soo ciidmo. Muxuu ka halleeyey ninkan? Waxaan ka baqi buri inuu dhaqanka beddelo, adduunyadan uu fasaad ka buuxiyaan ka baqahayaa. Xumaantii bay nimankana hawshaa wayba la qumanayd. Ilah waa ka meel kale ku leey fastakhafa qawma faadacuu innahum kaanuu qowman faasiq. Caqligoodii buu duufsaday. Qofka haddaan Ilaahay khayrba ula jeedin, niman baa waxay dhihi jireen meeshaad ku dhimanaysa markaa u socota xataa doqondoqon baa lagaa dhigay bay dhihi jireen, doqondoqonaa lagaa dhiga. Markaa waxaa weeye maaragtay caqligaabaa hallaabhayaba. Fastakhafa qawmahu faadaacuu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Caqligoodii waa duufsadayba. Nebiyullaahi marka Muuse Allihii soo diray waa inuu ku cararo haddii loo goodiyo layidhi Ilaahigaagu u yeedho, innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yuuminu biyowmi alxisaab. Xasbiya Allah bay la macno tahay. Meelo badan waxaa weeye ambiyada Ilaahay ay dhihi jire, ay odhan jireen arrinkaa. Marka waxaa weeye qisadiiyo dhacdadu waa qadiim weeye, Muuse Fircawn waa goorma, laakiin waxaa weeye laa xadiidatun fi lxaal, xilligan hadda aan joognana way taagantahay, xilligan aan joognana way taagan tahay. Haddii aad tidhaha dacwo nadiifa ayaan la soo istaagahayaa, lacag baa madaxaaga la saari. Soo in badan mayna maqli hebel intaasoo kun baa dul saaran, ninkaa ninkii soo qabtoo keena intaasoo kunoo dollar buu leh. Soo dhegiin nima maqli in badan. Aduu haddii abaad tidhahda dacwo nadiifaan sheegi, Ilaahay keligii baan dadka ugu yeedhi, dadka xoogaa saxwada markay hadda imaatay xoogaa qur-aanka iyo sunnada aan ku dhaqanna la yidhi, dadka noocaasa soo magacyo looma bixinin, dhurwaaha barqin joogaa laga dhigay, gadheer iyo maarata argagixise iyo asal raac iyo hebel hebel iyo magacyahaasaa loo bixiyey. Waxaa laga bixinaya sawir baa dadka loo tusinhayaa qaab xun inay yihiin, laakiin markay asal raac dhaheen waa hadal saxa weeye. Asalku muxuu ahaa? Alkitaabu wasunna sooma ahayn? Labadaasaa asala. Magaca markay ku hadleen waaba maarata xoogaa insaaf bay sameeyeen. Marka qaala tacaala wuxuu le wallahi laqad arsalnaa waan diray Muusa, nabiyullahi Muuse ayaan diray, biaayaatina aayaadka ayagii baanu la diray, iyo wa suldaanin waxaa weeye xujo iyo mucjiza mubiinin iska cad, ilaa Fircawna malcuunka ayaannu u diray, iyo wahaamaana Haamaan iyo waqaaruuna ayaan u diray. Faqaaluu waxay dhaheen saddexdood saaxirun weeye Muuse, kadaabun been badana ah. Falamaa jaahum hadduu yimid bilxaqi, qur-aanka hadduu yimid iyo tawxiidkii Muuse hadduu oola imaaday baa Rabbi leeyahay, min cindina annagii baagtaannadan uu kala yimid, meel laga marow la waayo loo tawr waayey, ayaa qaalu waxay dhaheen uqtuluu laaya abnaa'a aladiina kuwa wiilashooda aamanuu rumeeye macahu Muuse la jirkiisa, wastaxyuu daaya oo faraha ka qaada nisaahum dumarkooda, wamaa kaydu lkaafiriin. Lianna dumarku inta badan afgembi ma sameeyaan. Wax dowlad afgembiya weli dumara ma la hayaa? Yaa way iska dhici kartaa, way dhacday. Yaa qof dumar afgembi samayso la heli maayo. Inta badan wax afgembi looga baqa waa rag, laakiin beryahan way joogtaa, beryahan waa joogtaa sooma? Gabadha hadda Tanzania ka talisay berri maxay samaysay? Gabadhan Tanzania ka talisay berridood maxay samaysay? Raggii la taagnaa dhan bay xabsi ku gurtay. Kolka waa afgembigee moogta, raggii la taagnaa kulli xabsi bay ku hubsatay. Kolkii ayada lagu dhawaaqay xabsiga ka sii daysay. Marka waxa weeye hawshu waa isbabeddelaysaa. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaalo waxaa weeye shirqoolkoodii hagartood maaha ilaa fii dalaalin, khasaaro un weeye. Wa qaala Fircawnu malcuunkaasaa wuxuu yidhi daruunii idaayo iga taga, aqtul waan dila Muusa, Muuse ayaan dilahayaa.
Waliyadcu ha u yeedha rabbuhu, rabbigiina ha u yeedho, ha u qaylyado. Innii aniga akhaafu waa baqaya an yubaddila Muuse inuu waxaa weeye beddelo diinakum dhaqankiinna, aw an yudhira inuu waxaa weeye muujiyo fi lardi dhulka alfasaada xumaan inuu soo muujiyo. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu uhi calayhi salaam: innii aniga cudtu waan maangalay birabbi, Rabbigay baan maangalay, iyo wa rabbikum Rabbigiin, min kulli mutakabbirin. Hal rabbi weeye labadaba. Ee Muuse inuu wuxuu tusinhayaa Fircawn uusan rabbi ahayn. Aniga Rabbiga isoo diray ayaa idinkana idan abuuro, idin rabbi ah wey, idan khalqay. Min kulli mutakabbir, mid iskibriya kulligii baan ka magangelahayaa, kaasoo waxaa weeye laa yu'min aan rumaysnayn biyowmi alxisaabi, xisaabtiiyo jazaha maalinteeda. Marka waa tawakul cala Allahi uu Muuse u cararay. Man axabba an yakuuna aqwa annaas falyatawakal cala Allah. Qofka dooni dadka inuu waxaa weeye ugu awood badnaado, Ilaahay ha cuskado, ha ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala. Meesha xaalku hadduu gaadhay, Nebiyullaahi Muusena lagu fafakanayo in la dilo diyaar loo yahay, wa qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, magaciisa lama sheegin, qoladiisa lama sheegin, da'diisa lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay wixii uu sameeyey wanaagsanaa iyo dhaqankiisa. Rajul baa laga cabbiray. Rajulun, alrijaalu qawaamuun sooma ahayn? Rajulun baa wuxuu uhi mu'minun alla rumeeyey, rajulkaasoo min aali Fircawna, weliba Fircawn qaraabadiisuu ahaa, rajulkaasoo yaktumu qarinahayey iimaanah, diblomaasi buu ku dhaqmahayey. Ataqtuluuna ma dilaysaan rajulan nin miyaad dilaysaan an yaquula lian yaquula inuu yidhi kele miyaa loo dili Rabbii Rabbigay Allaahu eebba weeye, weliba waqad jaakum asagoo idinla imaaday bilbayinaati xujooyin cadcad buu la yimidoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisuu kala yimid. Wain yaku hadduu yahay ninka asaga kaadiban beenaale, fa calayhi dushiisa ayuu ahaaday kadibuhu dararu kadibih, beentiisa dhibkeeda dushiisay noqon doontaa Muuse. Laakiin wain yaku hadduu yahay saadiqa nin run sheegahaya, yusibkum waxaa idinku dhacahaya bacdu aladii yacidukum, ciqaabku idinku cabsigelin qaar ka mida idin haleelahaya. In Allaha Eebbe laa yahdi ma hanuuniyo man qofa huwa asaga musrifun xuduudaha tillaabo kadaabun been badana. Yaa qowmi qaraabay buu idhi ninkiiba hadalka wata, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku boqortooyaad maanta alyowma maanta leedihiin, maamulka idinkaa Masar ka taliya, daahiriina weliba idinka ayaa muuqda fil ard dhulka idinkaa maanta ka muuqda madax ka ah. Faman yansurna yaa inoo gargaarahaya min ba'si illaah, Ilahay ciqaabkiisa yaa inooga gargaari, in jaa'anaa hadduu inoo imaado yimaado. Qaala Fircawnu baa hadalka qabsado wuxuu yidhi: maa uriikum ani idinma tusinayo idinma sheegahayo ilaa maa araa wixii aan ra'yeeyen horay u sheegay idhi Muuse aan dilay daaya tii unbay ii taagan tahay. Wamaa ahdiikum idinkuna toosin mahaya kulaha ilaa sabiila arashaad. Beentuu sheegay weyna geed looguma soo gabannin, toosnaanta waddadeedu baan cagta idiin saari buu yidhi. Waattabacuu amra Fircawna wamaa amru Fircawna hee birashiid baa ilah yidhi subxaanahu wa tacala. Wa adalla qowmahu wamaa hadaa, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama. Fircawn baa maanta wuxuu leeyahay waddo fiican oo hidaaya hanuunaan idin marin hayaa, sidaasuu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala xaalku meesha hadduu marahayo, nin Fircoon qaraabadiisa ah weliba odayaashiiyo maamulka ka tirsan ayaa wuxuu u hadlaya ka duq ahaan. Hadduu iimaan muujisto oo sheegta kurkaa laga goynhayaa, marka tala ahaan iyo ka duqnimo ahaan buu hadlahayaa, waana mu'mine ogow, iimaankiisa waa qarsanhayaa, diblomaasi buu ku shaqaynhayaa, waa isqarinhayaa. Kolka wuxuu uhi: niman yahow, ma dilaysaa nin yidhi un Ilaahay baa rabbigayga? Intaa keli miyaa loo dilahayaa? Muxuu idinka halleeyey? Weliba wuxuu la imaaday xujooyin cadcadoo innagu ayna keeni karin yuu ninkan keenay. Bal ushantaya wax la qaysa gacanta nalkee marna la debin marna la daari fiiri, aayaad cad buu ninkan la imaaday. Marka ninkaan ma iska dilaysaan? Laakiin hadalkaa min rabbikumta xoogaa dareen bay keeneen. Wuxuu yidhi haddana hadduu ninkaa been sheegahayo, beentaa uu sheegi dhibkeeda asagun bay ku soo noqon. Run hadduu sheegahayo run buuba sheegahayaaye, ciqaabku inugu cabsigelin baa inugu dhacahaya. Ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Hadalkaa wuxuu u wataa Muuse waxaa weeye musrifna ma aha, kadaabna ma aha, inta ka soo horjeedda ah. So ayagu hadday may dhihin saaxirun kadaab, isagana wuxuu yidhi musrifun kadaab. Hadalkaa waxaa loo yaqaanaa talmiix iyo tacriid baa la yidhahdaa. Hadda ruux baad u sheekaynaysa, aad la fadhidaa, kolkaasaa waxaad leedahay anugu sidaa ma ihi, anugu beenaale ma ihi, anugu tuug ma ihi, anugu khaa'in ma ihi, anugu bakhayl ma ihi baad leedahay. Nin baad u sheekaynaysaa. Meesha maxaa laga fiirin karaa? Intaba adiga ah baa laga fiirin karaa. Marka hadda wuxuu yidhi ninkaa isaga waxaa weeye qofka musrif oo kadaab unbaa ciqaab ku dhexdo, Ilahay hanuunin maayo. Muuse mehe idinka weeyaa meeshaa laga fahmahayaa. Ayagiiba haddana xoogaa hadday xanaaqi lahaayeen maarata yuu yar kor u yar baalbaalo. Wuxuu yidhi: niman yahow, Maanta boqorro idinkaa dhulka ka ah, meesha Masar idinkaa ka taliya. Asalba fardan wa taqdiiran, hadduu ninkan run sheegaayo, cadaabka Alle uu sheega hadduu imaado, yaa ina badbaadinhaya? Idaa ma adeegsanin, in buu adeegsaday. Idaa haddii la adeegsada, waxaa loo adeegsadaa idaada wixii dhiciddiisu xaqiiqo tahay baa idaa loo adeegsadaa. Idaa jaa'ana muusa dhihin, waa ka leexday, wuxuu in jaa'ana. Inta waxaa loo adeegsadaa wixii aan maaragtay shaki laga qabo inuu dhacahayo. Fircawn baa hadalka qabsadoo jawaabay, wuxuu yidhi: aniga ra'yigay kii horun weeyoon, isma beddelin. Oo muxuu ahaa? Fircawn aan dila idaaye, halkii un baan taagnahay. Tabar kale ma taalle hadda meesha, tabar kale ma taallo. Waxaa kalood ogaataan, aniga waxaan idinku hor qaadahayaa toosnaan waddadeed mooyaan, meel kale nin idinku wada ma anihi baa Fircawn leh. Been buu ku sheegay. Qaala tacaala: wa qaala rajul, nin baa wuxuu uhi, ninkaasoo mu'minun alla rumeeyey, ninkaasoo min aali fircawna, Fircawn dadkiisa ka mida, ninkaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu, iimaankiisuu qarsanayey. Wuxuu yidhi: ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajula, nin miyaad dilaysaan, an yaquula inuu yihi rabbi, Rabbigay Allaahu Eebba weeye, waqad jaakum, asagoo weliba idinla imaaday, bilbayinaati, xujooyina cadcad. Arrintanoo kale waxaa sameeyey si weliba aan qarsilayn u sameeyey Abubakr Sidiiq baa sameeyey. Suuratu Yaasiinna nin baan ka soo marray isagana, mu'minu aali Yaasiin la yidhaahdo, iyo ninkan rajulu min aali mu'minu min aali Fircawn iyo Abubakar Sidiiq, saddexdaa nin bay taariikhdu qoraan. Abaabakar, Cuqba bin Abi Mucayd ninkii la odhan jiray ayaa nabiga marjiye cunaha qabtay. Marna waa kii mandheerta saara asagoo nabigu sujuudsan yahay. Maalin dambe asagoo cunaha intuu nabiga qabtay marjiyey oo weliba ay lala dilahayo ayuu ku soo orday. Abubakar maryaha intuu tuuru xanaaqay, iyagu mayna xanaaqsanayn, rasuulka iskaga ciyaaray calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu kala qoonjaco, mid xagga u tuuray oo mid xagga u tuuray oo ka fafakiyey oo ka furfuray. Kolkaasaa wuxuu uhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rab, aayaddan uu aqriyey, an yaquula rabbi Allah. Marka ninkan hadda Ilahi subxaana wa tacala rajul buu ka cabiray. Rujuuladu wax sahlan ma rujuuladu. Soomaalidu markay ninka xoogaa farta ku godayaan maxay dhahaan? Hebel waa xil irmaanays bay yidhaahdaan. Hebel islaantu ma ka dhali yaqaanaa, macnaha rajul maaha wey. Ilahna qur'aanka wuxuu arrijaal qawaamuun cala nisaa. Marka sheekhana iga qoslinaya. Marka rajul baa rajuula la rabaa, rajuula la rabaa, rujuulo labood inaad tahay keliya ma aha. Waa inaad reerkaaga aad waxaa weeye maaragtay lagaa dambeeyo wey, waa inaad adigu taliso. Hadday laakiin islaanta kuu talisa ka warran, oo iyada waxaa weeye maaragtay aad daba socoto oo ay ku hoggaamiso, looguma talagelin. Waa la kala leeyahay hawsha. Gabadhu reerka waxbay ku leedahay, tala way soo jeedin kartaa, laakiin reerka hoggaankiisa ninka laga rabo waayo, ninka mas'uulka wax la weydiin waayo adiga wey, ninka wax biilahaya waayo, ninka kirada cuni waayo la bixinhaya, marashada, masruufka, daawada yaa bixinhaya. Intaa adoo bixin haddana ha lagu taliya, ma sax ba? Cadaalad ma aha. Ilaahay sidaa ma ogola subxaanahu wa tacaala. Intaa markii lagu saaray waa in lagaa dambeeyo wey, raadkaaga la soo qaado wey. Marka arrintaas waa in la iska ilaaliyo. Walaalaheenna Soomaaliyeed inta badan ka imaada Yurub iyo meelahaasa yaad arkaysaa islaantii baa hor socda, isagana buu daba socdaa. Dhaqankaas reer galbeed baa iska leh. Soomaalidu dumarkaa dab socon jira oo ka dambayn jiray ragga. May sax wey, gabdhaha loo dabacsanaa, ha loo naxariisto, ha la qadariyo, laakiin talada reerka iyadu ma leh, talada reerka ma laha. Xaaje aan beri nagaaris ku galay baan aminka iloobayni. Laba ninoo xoogaa jiinaan oo isku dhacay baan xaajadooda gallay. Nin markaan u tagnay wuxuu yidhi: heble ma joogto, xaajada lama geli karo. Oo fiirsada, ninka hadda waa nool yahay, ninka kale hadda wuu dhinta, Allah u naxariisto. Kolkaan gurigiisa tagnay, ardaagiisa tagnay, annagoo culimo oo xaafaddii ka soconna, yuu maqlay shanqadh. Islaan libaaxadana wuu qabay. Meeshaa dayrta korkeedu qajaf maqlay. Show islaantii baa soo farso, aad meesha ka dhegaysatid arbuurta yaa meesha ka shanqarhayo, orodkay ku dhufataan maamadii la yaabana. Ninka kalena muxuu yidhi? Hebloo maqan. Wuxuu yidhi: xaajada lama geli karo. Waa laba ninoo jiiraanay ahaayeen, masaajida waxaa ka aqriyay jiiraan lahay, waa isku dhaceen. Marka ataqtuluuna, ma dilaysaa, rajula nin, an yaquula inuu yidhi rabbii, Rabbigay Allahu Eebba weeye, walxaal qad ja'akum idinla imaaday, bilbayinaat, mucjizooyin iyo adilaa cad uu la imaaday, min rabbikum, rabbigii xaggii kala yimid. Wain yaku hadduu yahay ninka asaga kaadiba, been hadduu sheegahayo, fa calayhi korkiisa ayuu ahaaday kadibuhu, dararu kadibi, beentaa dhibkeeda asagay ku soo laaban. Wain yaku hadduu yahay saadiqan, run hadduu sheegahaya, yusibkum waxaa idinku dhacaya bacdu aladii qaar, ciqaab qaarkii, yacidukum uu idinku cabsigelinhayo. In Allaha bilaa yahdi ma hanuuniyo man qof huwa asagoo musrifun xuduudaha tilaabayoo kadaabun been badana. Yaa qowmi qaraabay, lakum waxaa idiin sugnaaday almulka boqortooye, maamul madaxnimo idinkaa iskale, alyowma maanta, daahiriina weliba idinka ayaa ka muuqda, fi lard Masar idinkaa ka talinhaya. Faman yansuruna yaa inoo gargaaraya min ba'si illaah?
Ilaahay cadaabkiisa in jaana hadduu imaado. Qaala Fircawnu baa wuxuu uhi: maa uriikum, idan tusin mahayo, ilaa maa ara, waxaan horay u raayeen baa idan tusinhayaa. Wamaa ahdiikum, idinku hanuunin mahayo, ilaa sabiila arashaad, toosnaan waddadeed ma ogiya, meel kale anaaman idin oggolayn. Wa qaala aladii ninkii baa wuxuu uhi aamana rumeeye, waa ninkii isaga, yaa qowmi, reer tolow, innii aniga akhaafu waa baqi calaykum dushiinna midla yowmi alaxzaab, kuwii gaalnimo isu bahaystay maalinkoodii wax la mida idinka baqay ciqaabkii ku dhacay. Midla daabi qowmi Nuux, Nabi Nuux qoladiisa dhaqankoodii baan idinka baqahayaa. Wa Caadin wa Hamuuda, qolyaha dhaqamadooda ay ku halaagsameen, iyo waladiina qolyihii min bacdihim ayaa ka dembeeyey. Wama Allaahu iibana maan yuriidu mid raba dulman lilcibaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada ma dulmahayo, kuma xadgudbahayo, ma gardarsanhaya. Wayaa qowmi, qaraaboy, reer tolow, innii aniga akhaafu waan baqi calaykum dushiinna yowma tanaadi, isu yeedhidda maalinka idinka baqi, laysu dhawaaqi doono, laysu yeedhi doona. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar, asxaabu nnaari asxaaba aljanna, asxaabu alacraaf, waa laysu dhadhawaaqahayaa. Maalinkaasaan idinka baqay. Yowma maalin weeye tuwalluuna aad jeedin doontaan, jeedsan doontaan ama laydin jeedin doona, mudbiriina xaalaad dhabarka duudeen. Maa lakum idinma sugnaanin min Allaahi Eebbe xaggiisa xaal uu ka ahaaday min caasimin, axad idin badbaadin karana ma uu jiro. Waman yudlil illaahu, Eebbe qofkuu dhumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin, wax hanuuninhaya ma jiro. Wallaahi walaqad jaa'akum waa u yimid Yuusufu min qablu bilbayinaat. Aayaddanaan raacinaynaa. Nebiyullaahi Yuusuf baa hadda kahor oola imaaday xujooyin cadcad. Famaa ziltum kama aydan zuulin fii shakin, inaad waxaa weeye shaki ku sugan tihiin, mimaa shay aad ka shakisan tihiin jaa'akum uu la imaaday Yuusuf bihi maaga. Xataa idaa halaka, Yuusuf hadduu dhintay, qultum waxaad tidhahdaan lan yabcad Allah, Ilaahay ma soo bixinhayo, min bacdi gadaashiisa rasuulan la soo diri ma jiro. Kadalika baa Rabbile subxaanahu wa tacaala sidaa kuwa hore Alle u dhumiyey hadalka ay ugu hadleen. Maa yudilu llah, Ilaahay dhumiyaa, man qofa huwa asagaba musrifun, xuduudaha tilaaba, murtaabun, xaqana shakisan. Ninkii muuminkaa baa waaninhaya waana macaan haddii Ilaahay ku anfacahayo, dhegihii waxaa weeye xag Alla u duleelaa khayrka qaata. Wuxuu yidhi: reer tolow, waxaan idinka baqahayaa gaalo kuwii gaalnimo isu bahaystay hore maalinkoodii kale aan idinka baqa ciqaabkii ku dhacay, oo yaa ka mid ah? Nabi Nuux qoladiisii, Nebiyullaahi Huud qoladiisii iyo Saalix qolyihii loo diray. Gaalnimo isu bahaysteen, maalmahoodii waxaa weeye way suntan tahayoo taariikh weeye aan la iloobi karin, iyo kuwii ka dembeeyey hadda aan ka hadlaynaye Muuse loo diray iyo kuwii la midka ahaa. Ilaahna subxaanahu wa tacaala addoommada dulan iyo xadgudub waxaa weeye lama rabo, cadil iyo insaaf buu Ilaahay rabaa subxaanah. Mar kaluu hadal ku celiy, wuxuu uhi: qaraaboy, waxaa idinka cabsanayaa maalinka laysu dhadhawaaqi doono. Kuwii jannada ku jiray baa dhawaaqi. Naadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan. Iyagana waxay dhihi doonaan: an afiiduu calayna min almaa wa mima rasaqakum ullah. Maalinkaa laysu dhadhawaaqi baan idinka digahayaa. Waa maalinka aad waxaa weeye maaragtay jeedsan doontaan, dhabarka duwi doontaan, idinkoo waxaa weeye maaragtay cararahaya ayaad waxaa weeye jeedsanaysaan. Xaggeed gaadhaysaan? Ilaahay ciqaabkiisa wax idinka badbaadiyana heli maysaan. Qof kastoo Ilaahay xaqa garab mariyeyna hidaaye ma heli karo. Kolkaasaa wuxuu leeyahay mu'minkii, waxaa jirtay oo dhaba Nebiyullaahi Yuusufa hadda ka hor idinla imaaday mucjisooyin iyo adillo cadcad. Waxaad ka tegi weydeen shaki inaad maaragtay ku sugantihiin wuxuu idinla imaaday. Hadduu dhintayna waxaad tidhaahdeen Ilaahay nabi dambe ma soo diraayo. Sidaa kuwaa hore saa loogu dhumiyey ayaa kuwan hadda taagana Qurayshna loo dhuminayaabay ka dhigan tahay. Qaala tacaala: wa qaala aladii nin baa wuxuu aamana rumeeyaa qowma, reer tolow, innii aniga akhaafu waa baqi calaykum dushiinna midla yowmi alaxzaab, gaalnimo kuwii isu bahaystay maalinkoodii oo kalean idinka baqayaa mid la mid ah, midla da'bi qowmi Nuux, Nabi Nuux qoladiisa dhaqankoodii iyo caadadoodii, iyo wacaadin reer Caadiyo warhamuuda reer Hamuud maalmahoodii iyo dhaqankoodii baan idinka baqahayaa. Ku lagu khasaaray oo lagu baaba'ay buu ahaa. Iyo waladiina min bacdihim qolyihii ka dambeeyey. Wama Allaahu ibamahan yuriidu alla raba dulman gardarre lilcibaadi, addoommaha lama rabo. Wayaa qowmi, qaraaboy, innii aniga akhaafu waa baqi calaykum dushiinna yowma tanaad, maalinka laysu dhadhawaaqi doonaa idinka baqahayaa. Yowma maalin weeye tuwalluuna aad jeedsan doontaan mudbiriina xaalaad dhabarka duudeen. Maa lakum idinma sugnaanin min Allaahi Eebbe xaggiisa min caasimin, wax idin badbaadiyana heli maysaan. Waman yudlil illaah, cidduu Alla dhumiya, famaa lahu uma sugnaanin min haadin wax hanuunin kara. Wallaahi laqad jaakum waa idiin yimid Yuusufu, Nebiyullaahi Yuusuf ina Yacquuba idiin imaaday, min qablu hadda ka hor bilbayinaat, xujooyin cadcad buu idinla imaaday. Famaa ziltum kama aydan zuulin Fii shakin waxaa weeye shaki mima jaa'akum bih, xaqii uu Yuusuf la imaaday waad ka shakisanaydeen. Xataa idaa halaka, hadduu dhintay, qultum waxaad tidhaahdeen lan yabcad Allah, Ilaahay ma soo dirahayo, min bacdi gadaashiisa rasuulan. Halkaasi hawshu ku dhammaatay. Kadaalika sida kuwaa u dhumeen ayaa yudilullah, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhumiyaa man qofka huwa asagaba musrifun xuduudaha tillaabo, murtaabun xaqana shakisan. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.